Marka ummadda waxaanu sheegayaa, hadday Ciise tahay iyo hadday Cafar tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahay iyo hadday dariska tahay, ka leeyahay kolay hilib tahay, meesha aad og tahay neefkaaga aqalkaaga ha lagugu qalo, biyaha iska ilaali, wax walba iska ilaali. Xaajadu indho kalay leedahay, xaajadu indho kalay leedahay. Ugaas Mustafe ayuu faalku u qabtay. Dee digniin baan idinku soo dirayaa, kii loo digay ma dugan baa layidhi. Mari dagaalaha dago, mar labaadi dagase anaa dagan. Ka digtoonaada, ciidanka u adkeeya, waxa u soo galaya waxa ka baxaya ogaada. Waxaan leeyahay beesha Ciisow, berri hadduu ugaaskaasi daran lagu dhinto, anigana qasab bay igu tahay wixii soo gaadhay inaan bannaanka soo dhigo oon idin soo gaadhsiiyo. Marka berri haddaad odhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka meesha ku jira. Bad aan loo dirsan iyo wax aan loo dirsan buu dhex dabaalan doonaa. Waa bukaaci. Bukaaca waxay socotaa meeshii ugu foolxumayd. Haddeed way galgalanaysaa. Waxays tiri waxaad 3da sane iyo 4taa sane aad soo qaylinaysay, cid ku dhegaysata waad weydaye. Sheekadu 2 bilood baaba ka hadhaye. Ismaaciil Cumar dowlad buu xakumaa, qaran buu xakumaa, nation weeye Jabuuti. Waa dad nationa ku nool oo qabiil walba leh. Laakiin reeraha ku nool Jabuuti ugaasiyay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, Carab hadday yihiin, Soomaali hadday yihiin, iyo hadday yihiinba maxaa la yidhahdaaye Canfarba. Dadkaasi dad bay matalaan, dowladda Jabuuti ma matalaan. Siyaasaddii waxay la gashay ugaaskii Ciisaha, Ugaas Xasan Xir, Ilaah u naxariistee, ugaaskii jannada ha geeyey, kaabaan carabkayga soo maray, hadal hilmaamkuma jire eh. Ugaas Mustafe oo shalay ilmahay dhashay, ilmuhu sii dhali lahaa, ay leeg ayay doonaysaa inay afka la soo gasho. Dad nation ah oo duriyadda Sheekh Ciise la yidhaahdo oo Soomaali ka soo jeeda ayaa doortay. Guri bay dhigteen, way ilaashadaan. 44 oday iyo 12koogii reer. Lix Ciise waa lix reer, lix reer wey. Lix reer marka laga sii tagana 12 buu noqdaa. Bay doontay inay ka soo sheekayso. Meeshii ay ku dhimanaysay gacanta la gashay, meeshii ay ku dhimanaysay bay gacanta la gashay. Waanu dhegaysinaya walaalayaal, markaasaan sharixi doonaa. Aniguna dadka meesha ku jira iyo ummadda qabiilkuu doonaha noqdo, kama aqli badni, kama maskax badni, kama af Soomaali fiicni, laakiin maxaa la idhahdaaye, maskaxdeeda yar iyo aqligeyga yara saliimka ah intii uu i siiyey un baan sharaxayaa. Nin walba aqli buu leeyahay, samac iyo basar buu leeyahay, ninna ma yasayo. Iyo la dhegaysta ilmaadeeraya, wax iga yaabiyey baan arkay, inigana niga yaabin doona. Dee inta aqliga leh, inta xumaanta u jeeda kama yaabinayo. Inta doonaysa Jabuuti inay ku awrkacsato wax kaste ee haddii Soomaaliya laga soo heesa daba heesaysa, inta calanka caayaysa, inta ciidda caayaysa, inta dowladnimada ka xun, ma fahmayso, ma fahmayse eh. Oo intaasi dee meelba u dan leedahay. Oo waxaa ka mid ah dee bullaacad baa ka mid ah. Horta magaca raadiyo bullaaca la yidhaahdo beenuma soo bixin, magacu samadu ka soo baxaa. Bullaacad wax ka qarmuun muu jiraa? Bullaacaddu waxa weeye waxay ka baabuurmataa neef buu neefsadaa. Neef bullaacadda neefta ka soo baxaysa ka qarmuuni muu jiraa? Waa bullaacad, afkeegu waxba kama xishoodo, waxba ma xeeriso, waxbana kama xishooto. Reerahana waa la dhex dhigay iyara daawada. Ma siyaasad baad moodee? Maye eh. Ugaasku adigu faraskiina ma tihid, gadadiina ma tihid. Ugaasku reer Ciise la yidhahdaa doortay. Ciise waa lix aqal. Lix aqal marka laga tego muxuu noqdaa? 12 aqal. 44 oday baa ilaaliya. Gandaa la yidhahdaa, gende. Waa baarlamaan dhisan. Guri bay dhigteen. Ismaaciil Cumar iyo ugaaska isku mid baad moodeen, way ku soo lugoyeen caawa. Dilka aad sheegtayna adaa caddayn doona, adigaa caddaynayo. Ninkani siyaasad kama tirsano. Ugaasku siyaasadda xaggu ka soo galay ayaad noo sheegi doontaa. Laakiin reerka Ciisaa mid u sheegaya, waxaan kuu sheegayaa Fadxi Bukaaco, sideed ku ogaatay 44ka oday ee ninkaa ilaashada iyo annagii ka dhalanay dilka ugaaskayga la dilayo?
Ayaa kuu sheegay adiga inaa Ciise laysku diro oo Ciise usha layskugu dhiibaa la doonaya. Ciiso way ka tagtay. Ciise markuu isdilana Jabuuti way dumaysaa, way galgalanaysaa, waxay socotaa inay tiraahdo ugaaskii Ciisaa la dilaya. Ugaaska Ciise ma Ismaaciil Cumar baa imuuna xakumaa? Ma dalka uu wax u yahay? Dad baa doortay. Reer walba oo meesha joogtaba suldaan way leedahay. Canfari suldaanay leedahay, Soomaalidu suldaanay leedahay, aqlay leedahay. Laakiin keena maxay gacanta ula soo gashay? Waxay ula soo gashay labada nin ee sakhraanka ah, ina Fursheed iyo maxaa la yidhahdaa ina Cuteka la yidhaahdo, ayay moodaysaa Ciise oo dhan. Ciise waa nation, waa dad dhan oo meel dhigtay odagoo aqal loo dhistay oo meel la fariisistay oo 44 oday wada daba fadhiyaan ayay doontay in kuwa waxaasay ogaan waayeen bay tiri waan ogaanaya. Maya, ka kaale, anaa wax kuu sheegay. Fatxi Bukaco, 12-ka aqale Ciise, 12-ka aqal reerood, haddayba aqal haddaad aqal doonaysa inaad ku awkacsato, waa reerka Mamaasane. 11-kii aqal waxay daafici waayeen, ma adaa daafacaya? Adigu wax ku dhalay iyo waxaad ka soo jeedid iyo reer ka soo jeedid horta lamaba garanayo. Hadday Canfar tahay, hadday Soomaali tahay, meel aad ka socotaba ma garanayno iyo cidaad ka tafirmatay oo farxaddaabaa tahay ku dhalatay bannaanka. Laakiin 11-kii odaya Ciise waxay ogaan waayeen, reer baabaad ku awkacsanaysaa, ma adaa ogaa? Ciisena mid baan u sheegaya, goorma islaaniinii tarin jirtay? Facebook uu waashay, qaar baaba ku soo qoraya, qaar baan arkayay tolkay ku aftirsanaya ku soo qoraya baashadaha haddaa la dilo 44 kaa oday baa u maqan. Ugaaska haddaa la dilayo iyo hadduu joogayo, horta dad baa doortay. Waxaad moodeen Facebook in ugaaska laga maamulo. Islaantan aad soo waasheen ee sakhraamadda ah, kiniinkii aad cuni jirtay Fadxi Bukaacoy, ku ka weyn bay xalay ku siiyeen. Kii horead cuni jirtay dheerdheer buu ahaa, ku ka weyn baa maanta lagu siiyey, sababtoo ah reer dhan baad gacanta la soo gashay. Taa reerkaabaa wax kaa saari doono, meel baa lagu saariyo, waadna horkici uuno raggii dilayey iyo ragga Zeeyac marayaad sheegi. Ciise waanaa nii sheegi inaan Ciise la isku dirayo oo weliba Mamaasan ay u socoto, reerka Mamaasan la yidhaah. Ciisena naagtani ma matisho, Ciise kamay dhalan, faraskiina ma aha ugaasku, iyada ugaasku ma aha, iyadu may dowran. Bal ceebta socotoon daawada walaalayaal, meel walba waa loo galay dumista Jabuuti, waa awrku kacsi. Islaantani waalid kama jooga Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, caruur uma joogto, maxaa la yidhahdaa, kalsoon iyo kashali waxay lahaydna shandada kusoo ridato way soo qaadatay. Da marka la sheegana waa 70 jir, 70 jir wey. Hadday dhimatay, hadday noolaato, cida u kala joojinaysa ma jirto. Hadday Jabuuti gubatay, hadday dhismato, mid wax ka soo galay ma jiro. Laakiin iyadu waxay uga dan leedahay un, ilaa waa masiibe, adduunyada masiibo kastaa ku jirto. Xamaalatal xadaba rasuulka adeerkii baa qabayay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkii ayaa qabayey. Cay iyo wixii way dhaaftay, wixii oo dhan way soo dhaaftay. Ciise saa u dhex galgalanaysaa. Fadxi Bukaacoy, dhegeyso, mid baan kuu sheegay. Markaad ragga caayaysa Soomaaliyeed, Ciise un maa Soomaaliyeed, ilaa Mustafa Soomaalidu kamid, Ciise Soomaalidu kamid yahay, ee lagula jawaabi waayo ee jaranaaladeeda soo qaadanaysa lahayd Zakariya iyo madaxweynaha caacadaad lahayd, waxaad moodaysay inaan lagu soo jawaabi lahaa? Maya, waxaa la sugayay dhusadaadii xaarkaaga qarmuun, dhusadii xaarkii qarmuunaa maantuu kaa soo daatay. Ila inaa xajisanayn waa la ogaay. Dee reer baad gacanta la gashay. Waxay tidhi ugaaskii waa la dilayaa bay tihi. Ciiso ayaa dilayana Maxamed Jaamac bay tiri. Maxaa la yidhahdaaye Maxamed Jaamac, allahuma salli, Xasan Madoobe, Maxamed Jaamac, Xasan Madoobe, enay Ismaaciil Taani, saddex nin bay soo qaadatay. Saddexda ninna waa Ciise, Ciise Cabdiraxmaan Ceeleeye wey. Maxay ujeedaa? Waa reerkii Mamaasane iyaga hadda saddexdaa nin. Haddana way socotay oo waxay tidhi weliba raggaas ragga dilaya meeshinka loo fulinayo kama baxayaan Dawanle, meelaha kale kama baxayaan, frontierada daan ku leenahay, Lowyi Cadday ka baxayaan bay tiri. Lowyi Caddana xagga Soomaaliya loo maray ma taqaanin? Xariirad, Cabduqaadir, Gaarisa, dhulkaana ayaa yaalla. Nimankan ay soo tirisay reerahoogaa yaalla. Ciise waa oda Ciise, nina caaro ma dheero. Maxaa looga jeedaa? Waa raadiyo Ruwanda, waa reerkani ha isgumaado oo ha isdilo. Maxay tiri? Hadduu dhereg u dhinto bay tiri, hadduu caawa dhereg u dhinto ugaas, bal ayaa weydiiyey dheragiisa iyo gaajadiisa, ayaa u dirsaday iyada.
Hadduu caawa dhereg u dhinto bay tiri, adaa lagu haystaa. Way dhimatay tani, khalaas way dhimatay, maantay dhimatay, maantay hagaag u dhimatay. Inagu war uma haysaane, cayayaanka meesheeda ku jiray moodaysaa Ciise inay maamulaan. Ma garatay? Annagu reerna ugama dan lihin, Cafarna waxba nama yeelin, Soomaali waxba nama yeelin, Carabtaa dalka degan waxba dadku wayna dhex yaallaan oo waa walaalahayo. Laakiin islaantani aad soo afartan soo adeegsatay bilaa edabadan, waa bilaa edabade, waa saaqidade. Waxay doonaysaa inay dadka isku dirto, meel kasta usoo marto, waa galgalashadii dambe. Laakiin de ugaaska Ciisaha ma og tahay Fatxiga Bukaaco inuu reer maamulo? Sideed ku ogaatay adigu? Waxaan ku weydiin doonaa ragga dilayey iyo sidaad ku ogaatay iyo xalka ay marayaan. Annagoo Ciise ah oo kayaga 44-ka la jooga iska daa, 44-ka garab fadhiya iyo 12-ka aqal markaad soo dhaaftid, annagoo bannaanada joogna oo dibadaha fadhina ayaa og ugaaskayga ammaankiisa iyo ammaan la-aantiisa. Sideed ku ogaatay adigu? Reerkani kama soo jeedida. Reer nimankan aad soo qaadanaysana eed leedahay Maxamed Jaamac iyo Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Taani waa Ciise, waa Mamaasan, waa Ba Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Ceeleeye. Anugu Canfar ma kala qaadqaadi karaa? Anugu ma ka sheekayn karaa suldaanka Tajuura? Anugu ma ka sheekayn karaa suldaanka Raxayte? Maxaa ii geliyey? Reeraa doortay. Ma aflagaadayn karaa? Ma ogaan karaa inaan la dilayo, inaan la noolaynayo? Canfaray, suldaankiinii Raxayte waa la dilaya, atariya dilaysa. Xagga maxaa niga cad? Inaa fidmad la wado, fidmad cad. Ragga dhulkooga laga haystay baa ayaa weeraxay. Hadduu doqon yahay muu weeraxeen bade. Nin doqoni damiir male uu ku weeraxo. Horta soo bara af Soomaaliga. Waa waxaad u soo qaadatay arrinkii ina maxaa la idhahdaaye ina Dawaale eed lahayd ayaantii mahmahdii uu tuuray, eed ragga moodaysa geed inay yihiin. Raggu hadday geed yihiin aad tiri. Soomaaliga waad baratay, uma dhelan maye. Inagaa nii dhiibay Ciisow haddaan been sheegay amba Soomaali Maxamedey reerkanba kama tirsanee. Maxay afcafar ugu hadli laadahay? Afcafar maxay ugu hadli laadahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Live baan ku jiraa inaad aragto saa ogow.
Live baa ku jirta, waan arkay inaad.
Waaya, kusoo dhawow walaalay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, shicibka halkaa ku jiraan salaamaya. Erey un inaan ka idhahdaan doonayaa.
Bes, saxan sax inaad
Waa lay maqlayaa ma?
Si fiican, si wanaagsan.
Maxaykii anuu ereygaan doonaya inaan idhaahdana waxaan rabaa inaan maxay ahaydeenay aan u diro, aan Bukaaco u diro.
Sax, Fariid, ku soco.
Lay maqlayaa ma?
Si fiican baa lagu maqlaya inaad soo dhawow, si fiican.
Ereygaan doonaya inaan Bukaaco u dirana waxaan doonayaa afkeyga inaan ku idhaahdo.
Sax.
Anukoo karxemiye Bukaacoy, Bukaacoy, atu Ciisi ma kinito, atu Cafarak nanukoo kan xidhe mali nig ugaasa baadhul hays koo karxem inki cagar ko karxano inki cagara koo ruba ni ugaasaak baadho hays, baadho hays atu Ciisa kinna nanu tekem manaariga Cafara kinitoy, Ciisa kinitoy, Xabasha kinitoy, Oromo kinitoy, nanu kinitok maariga atu kinitok nanu maariga mai ni Ciisi itanamik fandita nanu manama laakiin iki ni ugaasak baadho hays ko karxi baadho baadhol hays. Waxaan leeyahay naagtaas halkaa kasoo hadlay, kasoo hadashay ee tidhi ugaaskii baa la dilayaa. Na waxaan ku leeyahay Bukaacoy, na Ciise iskuma dili kartid. Ciisena ugaaskayagana waa loo wada dhanaayoo dad baa doortay oo 12-ka aqal ee Ciise iyaa doortoo Soomaalina ay ku jirtay iyaa doortay. Annakaa doorano 12-kii aqal ee Ciise iyaa u dhannaa. Ma kala saar politiga iyo layse iyo kala saar maxay ugaasnimada Ismaaciil Cumar iyo ugaaska kala saar. Ugaasku waa ugaas Ciise oo lasoo doortay oo gandayaal leh oo loo wada dhannaa oo calaamado lagu doortay. Ismaaciil Cumarna waddanka Jabuuti baa doorto, annaka ayaa dooranay, annaka reer Jabuutiya ee dalka degan.
Haddana dooranayna.
Ayaa Annakaa dooranay, dalka degan ayaa dooranay oo loo wada dhan yahay.
Amba guba amba dil diid.
Ciise ha noqoto, Cafar ha noqoto, Carab ha noqoto, waxay doon ha noqoto, dalka Jabuuti dadka dego oo dhan iyaa doortay inuu Cumar oo annakaa jecel oo dadka jecel baa doortay.
Ugaasna Ciisaa doortay oo calaamadaa lagu doorto, calaamaduu leeyahay lagu doorto. Ugaasku ku sidaa uu loo doortana maahin, waa ku ishino ku dhasha, ishinay ku dhash ayuu ku dhashaa oo lagu doortaa. Walaalo, iskuma diri kartide, iskuma kaaya diri kartid, Ciisena iskuma diri kartid, Soomaali dhammaantood oo dhanna iskuma diri kartide. Cidda aad tahay anigu ereygaa Canfar baan kugu idhiyo, cidda aad tahayba kuma garanayne. Walaa Ciise iska dhig, Ciisaha dhig, ugaaska yaga dhig, Soomaali oo dhanna dhig baan kuleeyahay. Halkaa kollay lifekaa waad dhegaysan doontaa, waad imikadana lifekaa ku jirtaa waad dhegaysanaysaa. Iska dhig Ciisaha, warkiisa dhig. Annaguna haddaan Ciise nahay ismana layn doono, ismana diriri doono. Ciisna isma dilayo, Ciise isma dilo, dhiig Ciisaa dhiig Ciisaa ma dilo, ma daadiyo. Na dhig baan ku leenao, Ciise iska dhig, ugaaska yaga na dhig.
In badan baa laga xishooday.
Hadda waa dhigi weydid kaasi waa kii aa ku dhimanaysay. Ugaaska yaga haddaa dhigi weydid waa kii aa ku soconaysay ku dhimanaysay kaasi. Waxaa la yidhi geelow geed kastiba daaqo, kolkaad gamoor daaqdo ayaa lagu yaabaa. Waan ka baxayn adeer. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad, calaykum assalaam, jazaaka Allah khayr.
Ummadda halkaa ku jirtana waan salaamaya.
Intaa in ka badan ha dambaabin iyadaa saaqidade inay malaa'igtaadi khataysiin.
Salaamu calaykum.
Adigaa maqlaya, dadkaa baa ka soo jeeda, waa xamaaratalxadab. Reer baa dadkan doortay. Ismaaciil Cumar maaha badbad aan la gelin bay kula galeen inaa fursheed iyo afarta sakhraan ee furtay raadiyooyada u furtay Ismaaciil Cumar geed hoose iyo geed saraba. War Ismaaciil Cumar waa shaksi wey. Qaranka dalkanna gebi dhammaanteed waan ilaashanaa annagu, dhammaanteeda ilaashanaa. Been baad isku wada sheegteen, been baad isku wada sheegteen. Qofkii wax ka dhiibanaya ahlan wa sahlan, laakiin iyaro sugo walaal, markuu qof hadlaya waan soo qabanaya. Riwaayad kalea looga jeedaaye, lama socdo Ismaaciil iyo dowladda dadkaa la doonaya inaan.
Asalaamu calaykum Samatar, Samatar, waa maqlaysaa walaalkay?
Wa calaykum assalaam. Hadal in adeer neshinka ka hadal naagta boqortooyadii dooratay.
Dhammaan waan wada salaamayaa qolada ku jirta oo dhan, asxaabta ku jirta oo dhan waan salaamaya, maasha Allah. Allah ni wada xafido meel kastoo joogtay, madal iyo dibadba.
Aamiin.
Waxaan sheegayaa gabadha Bukaaco, walle Bukaaca maanta usoo galay. Gabadhaas xadkayga way dhaaftay, ma aragtay? Waxa ay ku hadlaysana wax la qaadan kara maaha. Ogaaska iyaga iyo maaragtay bolitiga inay kala saartaa fiican, laakiin waa meeshay ku dhimanaysa weeyaan. Wax la taabto iyo waxaan la taaban baa jirta.
Sax sax
Inay kaftan ka dhigato, ay Ciisaha isku dirdirto, naa hore baa Ciisaha la iskugu diri waayaan leeyahay. Anu aqligaan laadahaye, hore baa Ciisaha la iskugu diri kari waaye.
sax.
Soo waxaad garatay maa? Ciisena weligii reer reer ku duulo oo dilay lama arago, lama maqlin.
Sax.
Soo waxaad garatay maa?
Sax.
Ta labaadan kuu sheegay waxa weeyaan inay kala saarto weeyaan bolitiga iyo ogaaska, inay kala saarto weeyaan. Ogaaskayaga 44 oday baa dooratay, ciyaar iyo dhaya laguma doorin.
Sax.
Habeenaha loo guurayay oo loo socday, wax dhaya lagu soo qaqabtay maaha,
Oo loo ducaynayay oo loo soomay, waa loo soomay weliba, ma ogaba inaa loo soomay.
oo loo soomay oo wax walba loo sameeyey. Waa fahmaysaa? Annaga ogaaskayaga adiga iyo cayayaanka kula socda ee Ciisaha iska dhigaya ee Ciisaha dhabarka ka tooganaya, annaga kuwaas Ciise nooma matelaan.
Sax.
Nama mateli karaan, Ciisena ma ahan leenahay, ayaga u taallaa.
Sax.
Ayaga u taallaa, laakiin reerka Ciise la yidhi iyo ogaaskooga dhig baan ku leenahay walaasheedii. Dhig haddaad dhigi weydidna sida raggeegaad u dhigi dee, waa saas weeyaan.
Sax.
Sababtoo ah waxyaabo lagu ciyaaro iyo waxaan lagu ciyaarin baa jirta. Geelow baa la yidhi geed kastaba daaqo, maalinta gamor daaqdaa lagu yaabaa. Waa maalintaad ogaaskeyga faraha la geshid waa lagu yaabaa dee.
Maya, wadka ugaasku aaminay
Naa meel kastaa sidii shilinta ayaad sidaa nuugu tuurtaa, sidii shilinta ayaad Ciise uga dhex bixi laadahay. Ciise sidan fuurlabe mamaasan olaxgob babababa. Naa Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, aqlilaa aqlila. Ciise wuu soo jeedaa, rag iyo dumarkooguna way soo jeedaan.
kor yaro dalac inaadeer hadalkaa kor u dalac, hadalkaa kor u dalac, lama maqlayaa laygu.
Aqligaa laadahay haddaad qof dhan tahay, haddaad qof dhan tahay.
Soo wac walaal, waa soo wici kartaa. Adiga arkay Bukaaco dareeraanaad ku dad baa doortay ninkani, dad buu u fadhiyaa. Maya, 44-ka iyo 12-ka aqal 11 baa ka dhig haddaad doonto, oo kuwaad ku diraysa kaba saarba, kama saari karti, kumana dari kartide. Ay ogaan waayeen, seed ogaatay adigu? Ma noo sheegi kartaa? Dadka ma dhaadhaa bad haysataa? Dee kiniinka ay ku siin jireen ku ka daran bay ku siiyeen xalay, kiniin ka sii daran kiniinkaad cunaysay sakhraddii xalay way kuu kordhiyeen, way kuu kordhiyeen. Waana sugayna xaarkaaga. Rooda Daargadood waad soo qabsan kartaa de inaad hore soo wici kartaa.
Markuu qof kale soo qabsaday mid qof kalaan soo qaban. Reerka aad sheegaysana Cabdiraxmaan Ceelayaa la isku yidhaah, waa Ciise wey. Edeb darana maayo dee bukaaco, waxay bukaaco hosh baa la odhan waayo. Waa inay c'est bien normal inay dhex gasho aqalkii boqortooyada Ciise, inay aqalkii boqortooyada dhex gashay ka sheekaysay dilis waxbaa la dilayaa tira ayaa u dirsaday, ayaa ku yidhi iyaduma tii ilaalinaysa ahayd. Waxaasoo dhan waxa ka sokeeya waxa weeyaan hore u mahmahay aniga torkay wuxuu yidhi habar awalayo waraababa naf baa lagaga joogaa, hish haddaad odhan weyda waraabuhu xoolahu kaa cuni. Marka Ciisow adaa waxaan iskugu waca. Markay afar sakhraan ay TV u furteen, bal aqliga ay ku shaqaynayaan daawada Ciisu, qabyaalad iyo qabiil kala saara. Maxaa keenay inay ragga markay caayayso nin Isaaqa ma Mustafe, nin Isaaqa ma yahay, ma Ciisa, maxay ku caayaysaa? De waa dadkaa la isku dirayaa. Waa timid nin kasta u yimiday, Canfari ma iman, Canfari waa cid walba oo meeshan timiday, cid kasta waa la ogyahay, hadday Canfar tahay, hadday Soomaali tahay, hadday cid kastoo timiday waa la ogyahay. Nina daa kama saarno. Inaad kuwa Soomaalida gooni u soo qaqabato cidna kaa yeeli mayso. Sugnaada anaa ku soo qabanaya suuban oon kaga baxayaa. Heesna maayna gobay weeyaane, dhagaha fur Fadxi Bukaacoy, dhegayso. Ciise waxaad u haysataa qabiil, qabiil ma jiro. Qabyaaladani qurankana waxaa loogu socdo Jabuutia loo danleeyay. Jabuuti Ciise waxba niima hayo, Ciisena wax uma haysaan, nabadbaa dalka ku wada degantihiin. Waa heestii Siciid Xamar Qoor baa ninii qaaday. Ilaah u naxariisto, Ilaahayo jannada geeyaa Rabbiyo. Ar maxaa rag, ar maxaa rag, ar maxaa rag qarbiga qabriga jiifa, Allah maxaa rag qalbiga jiifa, Rabbigayo jannadu galay, jannada geeyaa Rabbi, isaga iyo raggii lamid ahaaba. Waa heestii Siciid Xamar Qoor uu yidhi haddaan hees mashiday Siciid Xamar Qoor, had boqolaan qoolaaliyaa, had boqolaan qoorta u ridaa. Waa heestii wey. Heesaa bay kuu soo qaadan Bukaaco, waxay ku odhani waa weyrax. War raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weyraxaaye, ma og tahay inay caayaysa iska dhigaysaa na waad ammaanaysaa. Af Soomaaligaa kugu yaray maya. Haddaad doonayso maxaad Canfarta af Canfar ugu hadli weyday? Maxaad Soomaaliga ugu sheekeynayso? Ugaaska Soomaaliya inuu yaad ogaatay soo ma? Ugaasku inuu Ciise ka soo jeedo. Dee bad xun baad gashay, meel fool xun baad gashay. Ilma adeeraya, dhegaysta heestan, heestaa sii dhegaysta.
Djibouti, Adduunyada
Faaladeeda
taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Intuu kala ogowe.
Manahena waalayan kolba filna noo degi. Dhagayso Fadxi Bukaaca, dhagaa fur. Ugaaska aad dhex meeraysanayso 44 oday ayaa meel u fadhiyey oo u soomay oo Ilaahay u baryey. Macduusa kula iska soo qabto uno la yidhahdo hebel baa dhalay heblaayo, kayagu dhaxalna maaha, dhaxal ma galo. Afkaa laga dhigay haddii tol ugaaska. Waan ka baxayaa inay dadku ila dhegeystaan baan doonaya maadara. Wallaahi billaah, had boqolaan qoolaaliya, had boqolaan qoorta u ridaa bay ka dhacday meesha. Had boqolaan qoolaaliyaa, had boqolaan qoorta u ridaa.
Taariikhda dhabta daryeesha, sooyaalka dhigan baa ilaasha. Reerahan u sheekaynaysa sooyaal bay leeyihiin. Maraanya waro wanaagiyo dayaha bulshada tahee, adoo dhammaanoo dhan lagaa soo xishay dhigaagi. Isagoo yar baa la soo doortay macmasa dariiqadana laga soo qaaday oo loo duceeyey. Hidiya dhaqan baa hogaansha, taariikhda darta daryeesha, sooyaalka dhigan baa ilaasha. Wanaagiyo dhayaha bulshada tahee, lagaa soo xishay dhigaagi. Aabba dhagaa fur, adigaa ismaqlaye. Ilaahay cadowgaa kaa ilaaliyo. Ogaaso dhinacaaga jooge. Ninka sidaa loola dardaarmay ayaa doonaysaa Fidcay Bukaaca inay annaga nooga sheekayso. Waxaad u haysataa suldaanka Raaxayti iyo suldaanka Tajoora, waa dad idil oo afarta cidhifba degan buu ninkani maamulaa. Bad baad gacanta la soo gashay maanta, Ilaahay baa ku ilaalinaya baa lagu yidhi. Inna lilah socda. Hadeed waan ka hadlayaaba, wallahi bilahi, qadiyadda dadkeega.
Haddaan dhirtu xidid lahayn, riyaala ciidda hoose, dhismaha jirid iyo baarku dheefmay baxsheen.
Dhirku hadduu xidid lahayn,
Dadkana adiga uga dhigan dharaar iyo dayax iftiimo, mudiyo soo dhaxay doono udiyo ceeriyaanka riixay.
Nimanka iscaacaayo dadka aan garan.